Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Kadib waxa uu mar kale weydiiyey inay jiraan wax kale oo ay uga been sheegtay. Jia waxay ugu jawaabtay inaysan wax kale uga been sheegin, laakiin ay keliya xadda xoogaa cunto iyo alkohol ah. Intaas kadib Minkii waxa weydiinaya wixii ay dareemaysay markii ugu horreysay ay la kulantay ayadoo qof caadi ahayd. Jia ayaa shaaca ka qaaday inuu malaynaysay inuu yahay nin xun, sababtoo ma uusan siinin qaybtii kale ee lacagta oo ay ku lahayd. Waxay sidoo kale u malaynaysay inuu yahay nin waalid dhaqanto ah, sababtoo wuxuu u dabaaldegaya dhalashadiisii robotka vacuum, wuxuuna ka hadlay darajadiisii waxyaabo kale. Laakiin wada sheekaysi gaaban kadib, waxa ay bilowday inay la murugooto asaga, waxayna u rajeynaysa inuu farxad heli doono. Kadib waxay go'aansatay inay sameyso wax walba oo ay uga farxin karta asaga. Intaas kadibna Minkii waxa uu ka codsaday inay soo fadhiisto agtiisa, wuxuuna sidoo kale u sheegay inay u furto qalbigeeda. Jia waxay daaha ka qaaday in wadnaheeda uu si daran u garaacmo subax walba markay usii socoto gurigiisa. Waxay soo xasuusinaysa waqtigii uu sheegay inay tahay hantidiisa iyo inuu doonayo inay weligeed la joogto asaga. Markay warkaas maqlaysay ayadoo robot iska dhigaysayna, waxay dareemaysa sidii ay shakhsiyadeeda caadiga loogu soo bandhiganayo oo kale. Waxa kale oo ay dib u soo xasuusinaysa dhowr xasuus oo farxadeed, kuwaasoo ay hore u soo martay, waxayna u sheegaysa siday ugu farxi jirtay markii ay aragtay asagoo dhoola caddeynayo. Minkii waxa uu weydiiyey inay weligiis hal mar ka baqday, ayadana waxay u jawaabtay haa. Waxay soo xasuusinaysa markii uu sheegay inuu rajeynayo inay aqoonsan doonto xitaa haddii uu isbedelo. Markaasna waxay xaqiiqsatay sida quusta ee ula jeeda ereyadaas. Jia waxay kaloo sheegtay inay dareentay farxad iyo reereen markii uu madaxeeda salaaxayay. Waxay u sheegaysaa inaysan markii hore jeclayn asaga, laakiin hadda waxaa ku abuurmay jaceylkiisa, wayna tabi doontaa haddii uu cidlo uga taga ayada. Kadib haddana waxay mar kale soo xasuusinaysaa waqtigii uu sarkhaansanaa, sidoo kalena uu rajeynaya inay qoftan bini'aadam caadi u noqoto. Waqtigaasna waxay ayadoo cabsanaysa ay rabtay inay u sheegto inaysan ahayn robot. Kadib markii uu maqlo warkan oo dhan, Minkii wuxuu rabaa inuu madaxiisa si tartiib u salaaxo, laakiin wuxuu hal mar soo xasuustay xasaasiyadiisii, kadibna gadaal ayuu uga noqday. Markii Jia ay arrintan aragtay, waxay jaakadeedii gashatay madaxa, waxayna sidoo kale soo qabatay gacantiisa, ayadoona weliba madaxeeda dul saartay. Kadib waxay ka raaligelinaysaa inay runta ka qariso bilaawgii hore, waxayna rabtay inay markaasba runta u sheegto, laakiin waxay ka baqday in xasaasiyadiisa ay ku kacdo. Intaas kadibna wuxuu u soo dhawaaday si u dhunkada ayada, laakiin haddana dib ayuu uga noqday. Kadib gacanteedii ayuu sii daayay, wuxuuna ugu mahadcelinayaa sidii u abuurtay xusuuso qurux badan, kuwaasoo uu soo xasuusan doono inta noloshiisa ka dhiman. Minkiu dhankiisana wuxuu awoodi doonaa inuu xusuusahaas ku noolaado noloshiisa inta ka dhiman. Waxa kale oo uu go'aansaday inuu ku laabto meeshii uu kasoo jeeday, sababtoo ma awoodi doono inuu mar kale qof taabto. Wuxuu u sheegaya inuu dhammaaday waqtigoodii quruxda badnaa, waxayna isu gacan hatinayaan ayagoo ismacsalaameynaya markoodii ugu dambeysay. Laakiin ka hor intuusan bixin, Jia ayaa celisay, waxayna u sheegaysaa inuu yahay qofkii ay sugaysay iyo sidoo kale qofkii dareensiiyey inay wax jeclaato. Waxay sidoo kale qiratay inay si daran ugu baahan tahay isaga, waxayna markaas kadib usoo bandhigtay jacaylkii ay u qabta asaga. Minkiyu markii warkaa maqlay, waa uu usoo dhawaaday, wuxuuna dhunkada ayada, ayagoona halkaas ku qaata daqiiqado qurux badan. Subaxii xigayna Minkii waxa uu Jia usoo waday dukaan kafee lagu cabo. Markii uu soo noqdayna waxa uu ogaaday in xasaasiyadiisa ay dib ugu soo laabanayso, laakiin isla markii uu gaarigiisii ku dhex arkay Jia, wuxuu dib u galayaa xaaladiisii caadiga ahayd. Kadib asagoo aad u faraxsan ayuu wuxuu Jia geeyey gurigeeda, wuxuuna rajeynaya inay mar walba is arki doonaan. Intaas kadib Minkii wuxuu la tashay dhakhtarkiisa, kaasoo u sheegaya inaysan jirin wax la yidhaahdo soo kabasho buuxda, sababtoo calaamaduhu way baabi'i karaan, dib ayayna usoo noqon karaan waqti kasta. Sheebaarka dhexdiisana dhammaan kooxdii Santa Maria waxay aad ugu xun yihiin inay arkayeen AG3 oo ka tegayso. Waxaa soo ifbaxday in nin taajir awood leh oo lagu magacaabo Martin uu ogaado inay kooxdan khiyaameeyeen maskiinkii Minkiyu ahaa, sidaa darteedna wuxuu kusoo dulrogay amar ah inay bixiyaan robotka. Waxaan sidoo kale ogaanaynaa inuu rabo in AG3 u shaqeeyo sida hubka wax gumaad oo kale. Dhanka kale, markii Minkii uu ogaaday bixitaanka AG3, wuxuu u soo cararay sheebaarka, laakiin waa uu soo daahay, sababtaa Martin ayaa mar hore la baxa robotkii. Muuqaalkan ugu dambeeyana Martin waxa uu soo aadaya qaybta badbaadada, halkaasoo uu ku xiray AG3, laakiin waxaa yaab noqotay in robotkii uu meesha ka maqan yahay. Dhanka kale, AG3 ayaan aragnaa iyadoo waddada marayso, waxayna isku dayeysaa inay dib ugu noqoto gurigeedii, laakiinse u muuqato inay xog ka hayso jihooyinka, sidoo kalena laguma soo borograamin. Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa Minkyu kaasoo ku soo laabtay guriga, waxaana soo dhaweynaya robot yar oo lagu magacaabo Beetle. Markii uu gudaha soo galay, waxa uu arkay Jia iyo kooxdii Santa Maria, kuwaasoo isaga jikada cunto uu karinayay. Xubnihii kooxda waxay u sheegeen inay beritool bixi doonaan, sidaa darteedna waxay go'aansadeen inay wada cunteeyaan cuntadoodii ugu dambeysay.
Kadib ayadoo cashadii lagu guda jiro, dhammaantood waxay ka raaligelinayaan Minkyu dhibkii ay u geysteen. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in robotka Peter ayaga hadiidaan ugu keeneen, wuxuuna ka caawin doonaa inuu ka takhaluso caajiskiisa. Minkyu markii warkaa maqlay, asagoo xamaasaysan ayuu wuxuu sheegay inay iska joogaan, wuxuuna marmarsiyo uga dhigaya inuu qabow daran ka jiro bannaanka. Kooxdii isla markiiba waxay u hoggaansameen amarkiisa, sidaa darteedna waxay noqdeen kuwo hal ah oo midoobay. Dhanka kale, AG3 ayaa dib u soo celinaysa muuqaalka Martin, kaasoo markaas sheegaya inay u shaqeyn doonto sidii hub khatara oo kale. Waxay sidoo kale daartay muuqaalkii kooxda Santa Maria, kuwaasoo ayagana sheegaya inay u shaqeyn doonto sidii saaxiibtinimada bini'aadamka oo kale. AG3 oo weerartay ayaa markaan waxay in muddo ah isbarbar dhigaysa labadii muuqaal. Kadib waxay ogaatay in muuqaalka Martin uu qaldan yahay, kadibna waa ay daleeday. Aan ku soo laabano gurigii. Minkii wuxuu u socdaa fadhiga, halkaasoo ay Jiya hurdaysay. Kadib horteeda ayuu fadhiistay, wuxuuna si tartiib ugu dhunkaday gacanteeda. Isla markaana Jiya ayaa soo toostay, waxayna weydiisay wax qaldan. Minkii ayaa ugu jawaabay inuu murugaysan yahay, sababtoo kooxdii Santa Maria waxay lumiyeen AG3. Kadib waxay ku dejisay laabteeda, waxayna u sheegtay inay ku dadaali doonaan sidii ay u heli lahaayeen AG3. Intaas kadib Minkii iyo Jia waxay soo aadeen maqaayadda. Minkiina wuxuu meeshaas kula kulmay haweeney ay soo dirtay Madam X. Madam X waxay u muuqataa inay tahay qoftii caawinaysa Minkyu ilaa iyo bilowgii hore. Haweeneyda ayaa markaas u sheegtay in Martin uu ka mid yahay dembiilayaasha ugu sarsareeya ee ku jira liiska madooba Interpolka, wuxuuna galay dembiyo dhowr oo ay ka mid yihiin dil, khiyaano iyo hurinta colaado badan. Si kastaba ha ahaatee, weligiisa lama qabanin, sababtaa laguma helo wax caddeymo ah. Kadib waxay kula talisay Minkyu inuu ka soo ceshado qaar ka mid ah cajaladaha sirta ah, kuwaasoo uu hayo darawalka Martin, kaasoo lagu magacaabo Mr. Jong. Cajaladahan ayaa sida muuqata usoo bandhigi kara Martin dembiyadii uu gala asaga. Madam X ayaa markaas u sheegayso in haddii ay ku guuleystaan howlgalkan, ay awoodi doonaan inay ka codsadaan Interpol inay ka dhigaan Mr. Jong inuu ka mid noqdo barnaamijka Protection Program. Maalintii xigtayna Minkii iyo Jembi waxay la kulmeen Mr. Jong, kaasoo ku jira maqaayadda. Minkii waxuu ka codsanaya inuu siiyo caddeemaha, sidaa darteedna waxay ninkii dambiilaha horgeyn doonaan cadaaladda. Markaas kadibna waxay si farxad leh ugu noolaan doonaan sidoodii hore. Minkii ayaa sidoo kale u xaqiijiyey inuu asaga mas'uul ka noqonayo ammaankiisa, wuxuuna u sheegay in Interpolka ilaalin doonaan. Intaas oo dhan markii uu maqlay, Mr. Jong ayaa ugu dambeyntii qancay, wuxuuna ku wareejiyey cajaladihii Jambi, asagana wuxuu kusii wareejiyey booliiska. Dhanka kale, Jia waxay u soo waday Minkyu xafiiska ganacsade taajir ahaa, halkaasoo weliba maalintaas ay ka dhacaysa heshiiskii lagu kala gadanayo AG3. Nasiib wanaag, waxay imaadeen wax yar kahor heshiiskii, waxayna markiiba u sheegeen in heshiiskan uusan sidiisaba dhacaynin. Laakiin markii Minkyu u ogaaday in AG3 ay maqan tahay, wuxuu si degdeg u ogeysiyey kooxdii Santa Maria. Kadib Martin oo aad uga xanaaqsanaa joojintii heshiiskaas ayaa wuxuu amray caawiyihiis inuu soo helo AG3, sidoo kalena uu ka daladay dhammaan xogtiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Martin wuxuu ugu hanjabay saaxiibkiis inuu soo helo AG3 ama haddii kale aabihiis ayuu waayi doonaa. Kadib markii uu shaqadii u dhiibay ayaga, Martin waxa uu go'aansaday inuu dalka isaga cararo si uu ugu fogaado booliiska. Dhanka kalena, AG3 oo aan awood inay ku laabato guriga ayaa waxay kursiga wax lagu siiyo ila fadhiisa nin tuugsada ahaa. Ninkii tuugsada ayaa u sheegay inay meeshan isaga tagto, laakiinse AG3 ayaa waxay u bilowday sheeko. Si tartiib ahna labadoodii waxay bilaabeen inay jawi degan dareemaan. Boqorkii tuugsadahana wuxuu u dhiibay tigidh baska ah si ay gurigeeda ugu laabato. Dhanka kale, kooxdii Santa Maria waxay daawanayeen muuqaalka CCTV-ga, waxayna isku dayayaan inay helaan AG3, halka Minkyu, Jia iyo ninkii Martin uu soo diray airport ka raadinayeen waddooyinka. Muddo kadibna Martin ninkii uu soo diray wuxuu arkay AG3 oo sii galayso qol ay ka buuxaan kombiyuutarro badan, waxayna isticmaalaysa kombiyuutar si ay u hesho jihada uu ku yaalo gurigii Minkyu, waxayna baskii u raacday meeshaas. Wax yar kadibna ninkii Martin uu soo diray wuxuu soo galay qolkii kombiyuutarada, wuxuuna ogaaday meeshii u socotay AG3. Sidaa darteedna wuxuu isla markiiba ku wargeliyay gacanyarihii Martin. Cabaar kadibna AG3 waxay kasoo degtay baskii, waxayna bilowday inay usoo logeyso gurigii Minkyu. Isla markaasna waxaa u imaaday laba nin oo wiil iyo adeerkiisa ahaa, kuwaasoo u muuqda inay aad uga heleen AG3, waxayna u soo bandhigay inay gurigeed u raacdo. Laakiin nimankii Martin ayaa joojiyey, ayagoona markaas ku dhowaa inay baxaan. Waxay rabeen inay soo wataan AG3, laakiin nasiib wanaag mar kale booliiska ayaa sidoo kale imaaday goobtii, waxayna qabteen nimankii xumaa. Dhowr daqiiqo kadibna Dr. Hong ayaa imaaday meeshii, wuxuuna AG3 ku soo celiyey shaybaarkii Santa Maria. Dhammaan xubnaha kooxda ayaa ku faraxsanaa inay ugu dambeyntii soo laabatay. Intaas kadib Minkyu iyo Jia waxay ku soo noqdeen gurigoodii, labadoodina waxay u muuqdeen kuwo nafisay. Sheeko kooban kadibna Jia waxay go'aansatay inay ku noqoto gurigeeda, laakiin Minkyu ayaa joojiyay iyada.
Wuxuuna iska dhigaya inuu gaajoonayo. Kadib Jia iyadoo cunto u diyaarinaysa asaga, Minkyu ayaa u soo dhawaaday, kadibna waa uu dhunkaday. Habeenkaasna kooxdii Santa Maria ayaa wada casheynayay, dhammaantoodna waxay daawanayaan safarkii AG3, kaasoo ay ku aadaysa fagaarayaasha markeedii ugu horreysay. Dhammaantoodna waxay ku faraxsanaayeen sida AG3 ay u dhex gashay dadka. Intaas kadib Dr. Hong wuxuu u sheegayaa in la joogo waqtigii la bedeli lahaa wejiga AG3, sidaa darteed dhammaantood waxay u gacan haatiyeen macsalaameyntoodii ugu dambeysay ayada. Maalintii xigtayna Minkyu waxa uu la kulmay Madam X, wuxuuna u dhiibay pendrive uu ku jira fiidiyowgii qirashada Martin, kaasoo uu ka helay database-kii AG3. Habeenkaas kadibna waxa uu go'aansaday inuu qaado tallaabo ah inuusan mar dambe qof kale uga faa'iidaysan xanuunkiisa. Maalintii xigtayna Minkyu wuxuu la soo baxay geesinimadiisii iyo kartidiisii oo dhan, wuxuuna soo galay shirka warbaahinta, halkaasoo uu ka qirtay inuu xasaasiyad ka qabo taabashada bini'aadamka. Arrintaasna waxay ka yaabisay qof walba. Wuxuu kaloo sheegaya inuu si tartiib tartiib uga soo kabanayo cudurkaas. Intaas waxaa sii dheereed, waxa uu ka hadlayay waxyaabihii uu dhowaan la kulmay. Waxa ugu mahadcelinaya robotkii, kaaliyihiisii Jambi iyo dhammaan shaqaalihiisii, kuwaasoo dhammaantoodba ka caawiya inuu xanuunkaas ka soo gudbo. Waxaa intaas sii dheereed, wuxuu daaha ka qaadayaa istiraatiijiyadiisii ganacsiga ee ah inuu si weyn u maalgelinayo robotiska AI-ga si loo caawiyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxa kale oo xusay Dr. Hong, kaas oo ahaa barofesoorkii robotyada, wuxuuna mas'uul ka noqon doonaa mashruucooda. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd, isla markii wax walba shaaca ka qaaday, qiimaha saamiyaddii shirkadiisa ayaa wuxuu bilaabaya inuu cirka isku shareero. Minkii wuxuu u muuqdaa inuu aad ugu qanacsan yahay maadaama arrimihii ay sidii u rab u dhacayaan. Kadib wuxuu wacay nambarkii Jia, asagoona ku marti qaaday inay cawada kulmaan, ayagoo weliba romantic jilaayo. Laakiin asagoo raba inuu baxo, waxa uu imaaday Jambi, waxayna u muuqataa in Jambi uusan weli bedelin go'aankiisa ku saabsanaa inuu is casilo. Sidaa darteedna Minkyu ayaa wuxuu ku codsanaya inuu shaqada soo galo. Cabaar kadibna Jia waxay Minkyu u soo waday inay iibsadaan cuntada waddooyinka, wuxuuna u sheegaya iscasilaadii walaalkeeda. Wuxuu la yaabanaa sida uu Jambi ugu qanci doono inuu joogo shaqada, laakiin ayadana wax jawaab ma aysan siinin. Habeenkaas kadibna Minkyu wuxuu kusoo laabtay guriga, wuxuuna la hadlayay kooxdii Santa Maria. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa aaminsanaa in Jambi laga yaabo inuusan jeclaysanaynin inuu ka hoos shaqeeyo walaashii saaxiibkeeda. Si kastaba haatee, kooxdu ma hayaan xal sax ah, sidaa darteedna Minkyu wuxuu soo aadaya qolkiisa asagoo weliba aad u xanaaqsan. Dhanka kale, Jia waxay la casheynaysaa walaalkeed iyo dumaashadeeda Hongju. Ayadoo fursadaas ka faa'iidaysanaysa, isla markiiba waxay weydiisay Jambi su'aal ahayd sababtuu isaga casilay shaqada. Honju markii arrintaas ogaatay aad ay u xanaaqday, kadibna waxay ku amartay Jambi inuu soo celiyo warqadii iscasilaadda. Jambi ma rabo inuu go'aankiisa bedelo, laakiin dalabka naagtiisa darteeda ma haysto waddo kale oo aan ka ahayn inuu ogolaado. Maalintii xigtayna Jambi wuxuu uga wacay Minkyu meel lagu qaxweeyo si uu soo celiyo warqadii iscasilaadda. Si kastaba haatee, Minkyu wuxuu aaminsan yahay in Jambi keliya cadaadis saarayaan dad kale, sidaa darteedna wuxuu aqbalay inuu habeeyo iscasilaadii. Waxa kaloo u sheegay Jambi in mar walba lasoo dhaweynayo haddii uu go'aankiisa uu bedelo. Jambi markii uu warkaa maqlay waxa uu noqday mid qiirooday, kadibna wuxuu go'aansaday inuusan iscasilin. Intaas kadibna muuqaalka wuxuu isku bedelaya dhowr sano kadib. Kadibna Dr. Hong ayaa wuxuu shir jaraa'id ugu dhawaaqayaa inuu sameeyey robot cusub. Dhanka kale, Jambi hadda waxa uu noqday maamulaha maareeyaha shirkadda Minkyu, taasoo saamiyadeeda ay tahay bilyan dollar. Shaqadii kadibna asaga iyo qoyskiisa waxay soo aadeen gurigii uu deganaa Minkyu. Jojul iyo Rail, kuwaasoo ayagana hadda isla joogo, waxay ayagana aadeen gurigii Minkyu si ay ula kulmaan asaga. Dhanka kale, Jia waxay usoo bandhigaysa dad online wax ugu iibsanayay qaar ka mid ah laambado ay farsameysay ayada. Nasiib wanaag, iibsadayaashii waxay la dhaceen badeecadeeda, sidaa darteedna waxay ogolaadeen inay heshiis la galaan ayada. Isla markii uu shirkoodii dhammaadayna, Jia waxay usoo cartay gurigii Minkyu. Isla habeenkiina waxaa haddana aragnaa askari kasoo degaya baska, wuxuuna u soo socdaa gurigii Minkyu. Markii askarigii uu albaabka ka soo galay, Jia ayaa soo dhaweynaysa asaga. Waxaa shaaca laga qaadayaa in askarigan uusan qof kale ahayn, laakiinse wuxuu ahaa Minkyu laftiisa. Labadoodiina aad ay ugu farxeen inay dib u midoobaan muddo aad u badan kadib. Intaas kadibna Jia waxay soo gelisay gudaha, halkaasoo qof kasta uu ku sugayo ayaga. Si kastaba haatee, ayadoo sii socoto, Jia ayaa si lama filaan u sibxatay, waxayna ku dhowaatay inay dhacdo, laakiin Minkyu ayaa qabtay. Taxanaynina wuxuu ku soo nabaanayaa labadoodii oo isjiminayo, kadibna jacayl sameynayo.